رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Waxaan ku dhex jirnay waxna ka soo tilmaamaynay fadaa'isha uu leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu soo ogaanay fadli aad iyo aad u weyn inay ku jirto bisha Ramadaan, taasoo Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan, fadaa'ishaana wax ka helaan. Waxaan soo tilmaanay Ramadaan mar allaala marka uu dhasho albaabaha naarta oo dhan in la xiro. Waxaan soo tilmaanay kuwa jannada oo dhan in la ballaqo, shayaadiin intooda mumaradkee madaxa adagna dhammaan la katiinadeeyo. Sidaa darteed ayaa bisha Ramadaan markaan gaarna, walaalayaal, waxaa aad iyo aad u fiican qofka fadaa'isha ku jira inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto. Bishaa qiimaha ku jira iyo fadli waxaa ugu filanba inuu Rabbi yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa midda Qur'aanka lagu soo dejiyey, Qur'aankaa soo degay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarak, habeen barakaysan baanu soo dejinay. Innaa anzalnaahu maamaya in bisha Ramadaan fadli ay ugu filan tahay kitaabka munasalka ah ee iftiinka iyo nuurka u saaxiibka ah ee dadka loogu talagalay in mugdiga looga bixiyo, iftiinkana loogu saaro inuu ku soo dhex degay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan kitaabka Qur'aanka noogu caddeeyey bishaa inaan ka faa'iidaysano, soonkeeda inuu nagu waajibayo, inaan noqono ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaashaa bisha Ramadaankana qaadataa wixii markaa loogu talagalay ee wanaag ahna markaa samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ramadaanku nooga tilmaamayo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey oo laga helay iimaankow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa korkiina lagu qoray siyaam, waxaa laydinku farad yeelay soon, waxaa laydinka rabaa inaad soontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba calaykum asiyaam marka la leeyahay, waxaana loo tilmaamayaa oona loo sheegayaa inaan soonno in korkeena lagu qoray. Qoritaankaasaa wuxuu u dhigmaa waajib inna loogaga dhigay qof kasta oo muslim ahoo caaqil ah, haddana baaliq ahoo qaangaar ah, sidii aan ahayn oo qaangaaray, inuu soonku markaa ku waajibayo. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, idinka keligiin ma ahee, sidii loogu qoray ama loogu farad yeelay oo kale dadkii adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cabsi inuu idiin siyaadiyo soonka, inaad noqotaan kuwo cabsi ku dadaala, inaad noqotaan kuwa soonka mar allaala markii ay gudanayaan Ilaahay ka cabsada, waayo himaarta iyo miraha ka dhasha Ramadaanka ayaa wuxuu noqonayaa inuu qofku markaa cabsado. Ramadaanka fadliga iyo wanaagga ku jira waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkana uu noogu bayaaniyey in badan, ummaddana markaa la amray, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu mudaacafeeyo ama uu laalaabo xasanaadka la sameeyo. Waxaad ogaataa sida xumaa wanaagga loo laalaabo ayaa sayi-aadkana loo laalaaba. Qofku mar allaala markuu Ilaahay caasiyo, bil Ramadaanna ay tahay, caasidaa uu sameeyey lamid ma aha bilaha kale.
Waayo bilaha kale way ka laba jibaarmaysaa xumaanta qofka uu sameeyo Ramadaanka. Waayo amaakinta iyo bilaha gobol ka mid ah waxay faa'iideeyaan in xasanaadkana laalaabmo, sayi-aadkana uu markaa laalaabmo. Xumaanta lagu sameeyo Ramadaan gudaheeda bilaha kale la mid ma aha. Wanaagga iyo sadaqada la bixiyo Ramadaankana la mid ma aha bilooyinka kale. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala amaakinaha, awqaadda, bilaha uu kala fadilay. Xaramkaoo kale markaad ka soo qaadata, hadda xaramka xumaanta lagu sameeyo lamid ma aha dhulalka kale xumaanta lagu sameeyo, waa la laalaabaa. Sidaa darteed wanaagga la sameeyo oo xaramkii dhulka barakaysan lagu sameeyona lamid ma aha dhulalka kale wanaagga lagu sameeyo. Hadda masjidka nebiga salaada lagu tukado 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay masaajidada kale salaada lagu tukado. Masaajidka xurmada leh waa xaramkee, salaada lagu tukado 100,000 bay u dhigmaysaa oo masaajidada kale ka soo haray. Saa darteed bay amaakintu u kala fadli badan yihiin, awqaaddu ay u kala fadli badan yihiin. Idan Ramadaanka sadaqada haddii lagu dadaalo, haddii lagu dadaalo akhris Qur'aanka, lamid ma aha bilooyinka kale iyo wakhtiyaalka kale wanaagga la sameeyey. Midka Ramadaanka laalaaban, kaasaa markaa fara badan, kaasaa Ilaahay dadka amray subxaana wa tacaala. Mar allaala markaan axkaamta siyaamka gaarno oo aan axkaamtiisa ka hadlayno, waxa soonka jebiya, waxa wax u dhima, waxa xaaraamta ah, markaasaanu arki doonnaa. Laakiin hadda waxaan in badan rabnaa inaan ogaano fadli badan inuu ku jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan fadaa'isha ku jirta waxaa ka mid ah Leylatulqadri. Sidaa darteed baa Leylatulqadri waxa uu ka khayr badan yahay, sida Ilaahay tilmaamay, min alfi shahr, waa 1000 bilood. 1000 bilood cibaado aad samayn lahayd, halkaa habeen cibaado aad samaysaa ka khayr badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin buu yidhi Ilaahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Annagu waan soo dejinay Qur'aanka, waxaana soo dejinay habeenkii leylatulqadriga ahaa. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatulqadri baanu soo dejinay. Wamaa adraaka maa leylatu alqadri, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri waxa uu yahay? Maxaad ku aqoonsan kartaa leylatulqadri fadaa'isha uu leeyahay? Wamaa adraaka maa leylatu alqadri, markii su-aasha la keenaa Alla nooga jawaabay oo yidhi leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadri waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. 83 sano iyo dhowr bilood baa lagu fasiraa 1000-ka bilood inuu markaa keenayo. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, sababtuu uga khayr batay maxay tahay? Tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenka leylatulqadriga malaa'ig baa soo degta, adduunkay ku soo daadegayaan. Ruux baa soo dega, malakul Jibriil baa loola jeedaa ruuxa. Habeenka leylatulqadriga ah waxaa soo dega malaa'igta, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, ruuxna wuu soo degaa. Ruuxu waa malakul Jibriil. Habeenkaa gudihiisay soo degayaan, idin Allay ku soo degayaan, amar kastay la soo degayaan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri, ilaa waagu uu ka baryo. Tobanka dambe ayaa ugu fadli badan baa la yidhaahdaa, waayo nebigu wuu dadaali jiray Ramadaan oo dhan sida uusan bilaha kale u dadaalin. Tobanka dambena wuxuu u dadaali jiray 20-ka hore si uusan u dadaalin. Sababtu waxay tahay tobanka dambe waxaa loogu rajo badan yahay in leylatulqadri laga helo. Leylatulqadri baa la helaa. Markaasaan soo tilmaamay, qofka muslimka ah waa inuu aad Ramadaanka uga faa'iidaysto. Baryaha aad iyo aad ha loo badiyo, danaha iyo baahidana haysata Ilaahay ha loo bandhigto. Bishii waxaan maraynaa ducada la ajiibayey, waxaan maraynaa bilihii Ilaahay subxaana wa tacaala.
Albaabaha samaawaadka uu noo furayay subxaana wa tacaala, oo Ilaahayow haddaan dhahna nala ka aqbalayay. Albaabihii jannada bilihii la furfurayaan joognaa, albaabihii naarta bilihii la xirxirayaan joognaa. Saa darteed habeen walba oo habeenka ugu horeeya ee Ramadaanku uu dhasho, waxaa la tilmaamaa dadku inay khayrka u soo degdegaan, oo munaadi baa samada ka dhawaaqa oo oraahdiisu ay tahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayrka jecelow kaalay soo degdeg, sheekada badan aan iska joojino oo dikri alla aan ku bedelno. Ilaa in yar oo dad axbaab ah ama saaxiibo ah iyo dad wanwanaagsanoona soo booqday hadal mubaax ahoo fiican lagula sheekeeyo maahane, inta ka soo hartay aan aamuska badino, aan dikriga Ilaahay badino, aan akhrinta Qur'aanka badino, waayo bishii khayrka badneed baa nagu soo fool leh. Mar allaala markayna soo gaartana aan aad iyo aad ugu dadaalno si aan xasanaadkeeda, dembi dhaafkeeda iyo khayrkeeda marka aan u heli lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu manaystay oo na siiyey. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa noogu talagalay in dembiga na loogaga hoobiyo, bacdamaa mawsim cajiib badan uu yahay, dembi dhaafna aan ka helayno. Bisha aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Camal walba oo bani aadam ku samaysta asaa iska lehee, kullu camalin ibni aadam lah ila asawm. Camal kastoo bani aadam ku samaysta asaa iskale ilaa soonka maahane, sida nebigu tilmaamay sal alla caleh wasalam xadiidkii qudsiga. Fa innahu lii, buu yidhi Ilaahay, anaa iskale soonka, wa ana ajzi bihi, anaana abaalkiisa gudaya. Soonka anuu ii sugnaaday. Tashriifka uu leeyahay, cibaadooyinka kale uu dheer yahay ayaa soonka la tilmaamaa. Ilaahay anaa iskale buu yidhi soonka, anaana abaalkiisa bixinaya. Ilaahay qofkuu yidhaahda anaa abaalkaaga ku siinaya ma sahlana, meel cidla ku dhici maayo, meel fudud ku dhici maayo. Wixiise waa dax damaan ah oo Ilaahay la damaano qaaday subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballamada ma guub yeelo, Ilaahay ballamada kama baxo. Ilaahsu wax u ballanqaaduu u bixiyaa. Ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyeyna aan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Camal kastoo bani aadam ku samaysta asaa iskale ilaa soonka maahane, anaa iskale buu yidhi Ilaahay soonka subxaana wa tacaala. Tashriif buu leeyahay, cibaadooyinka kale waxbuu dheer yahay, bilaha kale lamid ma aha. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Saa darteed soonku waxaan soo tilmaamnay inuu gaashaan yahay, naartuu naga celinayaa, naartuu naga gaashaaminaya. Ilaahay buu nagala hadlayaa maalinta qiyaamaha oo wuxuu leeyahay: Ilaahayow, cuntadiisu ani dartay ooga tegey, dacaamkiisu ani dartay ooga tegey, shahwadii uu gudan lahaa buu ani dartay u dhaafay. Waayo ninka iyo xaaskiisa Ramadaan nahaar marka lagu jiro ayagoo is-ag jooga oo isu baahan baa laga yaabaa inay kala fogaadaan, kan inuusan tan aadin, tanna inaysan kan aadin. Intaa waa cabsi Ilaah subxaana wa tacaala. Shahwadiisa ani dartay buu uga tegey, cuntadiisii ani dartay buu uga tegey, tacaamkiisii ani dartay buu uga tegey, sharaabkiisii ani dartay buu uga tegey. Ilaahayo iiga shafeeca khayr, Ilaahu hadal iiga ergaan ka ahee, Ilaahu iiga erga aqbal. Waa loo shafeecaa. Kaxaysaa la leeyahay, meel allaala meeshaa doonta la tag baa la leeyahay, suu kuu soo wado jannada Ilaahay buu ku keenayaa. Idan soonku xaaladiisu waa sida naartuu kaa gaashaan noqonaya qofkii aan soomin iyo qofkii masoomo noqday iyo qofkii amarka Ilaahay intuu diiday aan ku socon raacinna soonka amarka Ilaahay amray, asagana intuu kaxeeyo qadaadka qabtuu geynayaa meesha naarta ah. Waana qof allaala qofkii soonka ka taga ee aan markaas soomin, Ilaahay amarkiisana ka dhaga furaystaa, daacada Ilaahayna markaa raaci waaya. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa ha la fuliyo, daacada Ilaahay ha lagu socdo. Saddex mar buu nebigu asagoo mimbarka sii koraya aamiin iyo aamiin iyo aamiin yiri baa la yiri. Mar allaala markuu sii korayba aamiin buu lahaa. Saxaabadu intay la yaabeen bay dhaheen: Rasuulka Allo, waad aamiinsatay, wax kuu ducaynayana uma jeedina, maxaa dhacay? Jibriil baa ii yimid buu yidhi, markaasuu ugu yidhi: qof walba oo magacaaga maqla oo Muxamed maqloon kugu sallinin, saasna naarta ku gala, Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Anna aamiinaan idhi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo labadiisa waalid soo gaara, nolol ku soo gaara midkood ama labadooda, duco aan ka kasbanin, waalidku aysan u ducaynin, saa cadaab ku galana naarta.
Allah ku durjiyey, aamiin dheh, anna aamiinan ili buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo bisha Ramadaan soo gaara, nolol ku soo gaara, safar aan ahayn oo bad iyo nabad qaba, haddana aan xasanaad kasbanin, oon Ilaahay caabudin, oo aan soomin, soonkana aan laga aqbalin, asagana naarta Allah ku fogeeyey, aamiin dheh, anna aamiin baan ili buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cuntada yaan la jeclaysanin, shahawaadka yaan la jeclaysanin. Wax badan bisha Ramadaan markay timaado ha laga faa'iidaysto, dunuubahana laku dhaafayaa. Qofkii Ramadaan sooma iimaanan iyo waxtisaabanna u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii tegey ee dembigiisa loo dhaafaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ina Ramadaankan haddii lana gaarsiiyo oo sama uu noogu dhasho, war dadka muslimiintay ka faa'iidaysta, aad iyo aad salaada taraawiixda u istaaga, soon habsami leh oo fiican oo qiimo leh aanu soonno. Xadiidku intaa wuxuu ku daray gaashaannimada oo soonku naarta uu gaashaankaaga noqonayo ka gadaal. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad adinka idinka mida hadduu maalin sooman yahay, soonku dadka akhlaaqduu baraa, edebtuu baraa, sibirkuu baraa, dulqaadkuu baraa. Haddii qofku caayo ama uu kula dagaalamana, hala caytamin, hala dagaalamin, ee waxaad dhahdaa innii mru'u saa'im, shaqsi soomanaan ahay, ani waa soomanahay walaalow, idhaaf, haya caynin dheh. Maxaa cay intanala cay sugaynaa? Anagaa dadka cayna, anagaa dadka la dagaalama, anagaa dadka xamana, waana la sooman yahay. Soon wax lagu xantaa naqaanaa, soon Ilaahi subxaana wa tacaala salaadiis aan lagu tukan baan naqaanaa. Ummad fara badan baa sooman, salaadna aan tukanin. Subaxii oo dhan wuu jiifaa, duhurkii wuu jiifaa, casirkii wuu jiifaa, maqribka markuu aadaanku soo dhowaado soo fadhiisana baa ka sigaara meesha u taala iyo mijin qaad ah. Allahu akbar marka la dhaho, ummaddu timir bay cunaan oo nebigaa yidhi timir cuna, sigaar buu cunayaa, qaad buu cunayaa, sigaaruu cabayaa, maantoo dhanna waa la soomanaa. Xaaladda noocaas way nagu badan tahay, aan iska ilaalino, aan noqono ummad Ilaahay diintiisa ku socota, si nadiif ah u soonta, si nadiif ah u afurta, si nadiifa taraawiixda u tukata, si nadiif ah u seexata, si nadiif ah Ilaahay u barisa, si nadiif ah u saxay. Axad hadduu ku caayo maalin soon ah ama uu kula dagaalamo, ani waa soomanahay dheh, hala aflagaadoonin, soonka ha iska jebinina. Qof cunto iyo cabitaan ka soomay oo afkiisa Ilaahay dartii u xirnaa, oo haddana qof caydeeda ku afuraya, gabar caydeeda ku afuraysa, qof kale mtaqaanaa xantiisa ku afuraya, dhibaato aad iyo aad u weyn ayay nagu noqonaysaa. Afka aan ilaalino, carabka aan ilaalino, asagaa in badan cadaabka lagu galaa, waayo waxbaa lagu xantaa, shirkigaa laga sheegaa, ilaahaa laga caayaa, ummaddaa laga dhibaa. Carabka wuxuu wataa mashaakil aad iyo aad u ba'an, hadduu qofku iska qabaninna wax badan buu cadaabka ku mutaystaa. Naarta waxaa lagu gala waa carabka, waxa wejiga iyo sanqaroorka dadka naarta loogu afgembiyey waa carabka, waxa Ilaah subxaana wa tacaala ciqaaba waa carabka, waxa Ilaahay u naxariisto waa carabka. Saa darteed baa waagu markuu beriyo subax walba xubnaha oo dhan waxay hoos imaadaan carabka, markaasay leeyihin ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nooga baqlisaanow, war carabow Ilaahay nooga cabsa, inamaa naxnu anta, annagu adigaan ku nahay, haddaad toosnaato waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocnaanaynaa. Carabku saasuu markaa leeyahay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, dadka muslimiinta waxaa la leeyahay aad iyo aad u dadaala oo diinta Alla tixgeliya oo amarka Rabbi ku socda oo Ilaahay amarkiisa ha dayicinina, oo waxaad noqotaan ummad khayrkii wanaagga ku dadaasha. Intaa kadib rasuulku wuu dhaartay, wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi, macbuudka xaqa ah oo ay nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, qofka khuluufka afkiisa ka soo baxa, karka iyo urka qofka saa'imkae afkiisa ka soo baxa, atyab cinda Allaahi min riixi ilmiski, Ilaahay agtiisa waa uga udgoon badan tahay riixda miskiga ah. Riixda miskiga macnaha waxaa loola jeedaa waa shayga ugu carafta badan ama ugu udgoonka badan ee miski ee markaa carfaa, kaasaa waxaa ka caraf badan buu leeyahay ee rasuulka sal alla alay wasalam intuu dhaartay ninka saa'imka ah ee sooman urka afkiisa ka soo baxa. Qofku hadduusan muddo wax cunin oo wax cunitaan la-aan uu ku joogo, afkiisa waxaa ku dhaca tagayur, waxaa ku dhaca doorsoon.
Waxaa ku dhaca waxyaabo badanoo oo mataqaanaa dadku ay dhibsanayaan. Kaasaa wuxuu leeyahay ee rasuulka sal allahu calayh wasalam oo dadka dhibsanayaan.
Oo ay dadku aysan si fiican u jeclaysanaynin, yaa Ilaahay agtiisa uga udgoon badan riixda miskiga ah. Waa saxiix. Sababtu waxay tahay waa af Ilaahay dartii loogu soomay, waa af Ilaahay dartii aan wax lagu xaman, waa af Ilaahay dartii Qur-aan lagu akhriyey, waa af Ilaahay dartii taraawiix lagu tugtay, waa af Ilaahay dartii subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga lagula sameeyey. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu marka aad yaad ugu dadaalo khuluufka ka soo baxaya qofka saa'imka ah afkiisa, yaa atyab cinda Allahi min riixi lmiski, ka udgoon badan, sida rasuulku uu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku wuxuu ku gebagabeeyey qofka sooma laba mar buu farxaa. Qofka saa'imka ah laba mar buu farxaa. Marka koowaad waa marka uu Ilaahay, waa markuu afurayo. Marka labaadna waa markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku farxayaa? Wuxuu ku farxayaa abaalka soonkiisa oo Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, abaalgudka qiimaha badan ee maalinta uu helayo bacdamay xaaladdu saa tahay. Soonku fadaa'isha faraha badan ee aan la soo koobi karin buu leeyahay. Ummad haddaan nahay muslimiina, aan dadaalno, bishaana si fiican aan usoo dhoweyna saan soo tilmaanay. Fadaa'ishaana markaa way ku jirtaa. Intaa wixii ka dambaysa waa inaan garna axkaam fara badan inuu soonku leeyahay. Waa la soomaa, layskama soomo. Waa la soomaa, looma soomo. Laakiin sida nebigu u soomaa loo soomaa, soo u afuraa loo afuraa, wixii soonkaaga dhib gaarsiinaya laga ilaaliyaa, axkaamta soonkaa lagu dadaalaa. Waa inuu duruusta nagu soo socotaa iyo axkaamta soonka haddii Rabbi idmo. Balse caawa meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.